Dhex jooga haliita intuu dharga seexda, dhex jooga haliita intuu dharga seexda.
Dalaalkana doona dhaliishana sheega.
Sheega, sheega, sheega cashuurta la dhuunta.
Sheega.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka qaaday ololo ballaaran oo iskugu jiray cashuur gur, nadaafadda iyo sidoo kale wada bannayn, taasi oo ay ku howlanayeen waaxaha cashuuraha, howlaha guud iyo arrimaha bulshada. Ololahan oo ahaa mid ballaaran waxaa sidoo kale qayb ka ahaa shaqada hogaaminayana mas'uuliyiinta fulinta degmada oo ay ugu horeeyaan ku-xigeenka duqa degmada Mudane Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta degmada Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaanada golaha iyo sidoo kale dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose.
Walee walee dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Waddada dhinaceeda dhaaxaynu wanayne si loo dhiso suuqyo.
Ololahan ballaaran oo socon doona muddo ayaa intii lagu guda jiray lagu gurayay cashuuraha ku waajibay muwaadiniinta degmada Burco. Waxaa sidoo kale lagu banaynayay waddooyinka xidhan, iyadoona tallaabo laga qaadayay muwaadiniinta xidhay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Sidoo kale ololahan ballaaran ee cashuur ururinta ah waxaa saaka berber socday ololaha nadaafadda oo ay fuliyeen waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaana qaybta nadaafadda, iyagoona nadiifiyey guud ahaan xaafadaha iyo suuqyada uu ka kooban yahay degmada Lixle oo saaka uu ka bilaabmay wejiga koowaad ee ololaha ballaaran ee dowladda hoose qaaday.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta degmada Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa bulshada Burco faray bixinta cashuuraha ku waajibay, iyagoona ugu baaqay sidoo kale shacabka ganacsatada ah ee xidhay waddooyinka muhiimka ah in ay banneeyaan waddooyinka.
La fulinayaa olole dakhli ururineed. Waxaanu leenahay muwaadiniinta ay ku waajibtay cashuurtu, muwaadin soo bixi cashuurta. Marka lagu yimaado qaansheegtaadana lagu keeno cashuurta iska soo bixi. Waxaan sidoo kale halkan uga iftiiminayaa bulshaweynta reer Burco, sanad kastaa markuu bilaamo bisha koowaad ee January ayaa cashuurtu waajibtaa. Bisha January ayaa cashuurtu waajibtay. Dhammaan muwaadiniinta degan Burco way ku waajibtay ee cashuur bixiyayaasha. Waxaanu leenahay marka lagu yimaado, ama bisha koowaad ha noqoto ama labaad ha noqoto ama saddexaad ha noqotee, fadlan cashuurta soo bixi.
Maanta oo 27 tahay oo Sabtiya, bishii koowaad 2024-ka, waxaa magaalada Burcaanu ka samaynaynaa kambeyn dakhli uruurina oo lagu wacyigelinayo dadku inay cashuurta soo bixiyaan. Muddo badan iyo wakhtiyo badan baa lagu dooday inaan dadka reer Burco cashuurta bixin. Taasaynu beenaynaynaa, isku tashi baynu samaynaynaa. Reer Burco haddaynu nahay, innagaa cashuurta iska bilaabayna. Qof waliba markuu cashuurta bixiyo, dowladda hoose isgarab taago, ayay dowladda hoosena awood iyo power yeelanaysaa ay ku adeegyadii loogu talagalay ay fuliso. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaanu sida ugu wanaagsan idinla shaqayno, qorshayaal muhiima iyo kaambeyno iyo runtii wada bannayn iyo nadaafadda intabaanu samayno. Kambeynkani waa kambeynkii labaadaanu samayno muddo dee bisha gudaheeda ah. Kambeynka labaadaanu samaynayna waxaanu ka bilownay kii hore nadaafadda magaalada. Meelo badan baanu nadiifinay, meelo badan oo qashina baanu ka saarnay. Maantana waxaan doonaynaa kambeyn wada socda oo saddex qaybood ah, oo wada bannayn leh, oo nadaafad leh, oo dakhli ururin leh inaanu samayno. Waxaanu ka bilaabaynaa markaa degmada Lixle oo aan maanta iminka joogno. Labada casho iminka, Sabtida iyo Axadda, degmada Lixle ayaa laga wadaa. Maalmaha kalena Faarax Cumar baa ku xigi doonta, waxaa ku xigi doonta Sheekh Bashiir baa ku xigi doonta, Faarax Cumar baa ku xigi doonta, Maxamed Cali baa ugu dambayn doona. Wuu idin soo gaari doonaa qof kale oo reer Burco ah. Waxaa weeyaan isku tashigu inagu inaga bilaabmaya, intaynaan cid kale u qaylin, intaynaan cid kale canaanan. Reer Burco waxaa laga rabaa inuu bixiyo qof waliba cashuurta isaga ku waajibtay. Intaasaa ka dhiman dowladda hoose. Cashuurta adiga keliya kugu waajibtay haddaad bixiso, ta qofka kalea sugin. Taada markaad bixiso ayaa ta qofka kalena uu soo bixin doonaa insha Allah. Qof kastoo reer Burco cashuurta ku waajibtay ha bixiyo insha Allah. Anaguna waxaan samayn doonaa inaanu cashuurtaas sida ugu wanaagsan ee ugu xafidan ee ugu transparensan inaanu idinku qabanno, idinku adeegno. Dadka qurbajoogta reer Burco waxaanu leenahay, idinkaa leh hantida ugu badan ee Burco taalla, idinkaa leh guryaha ugu badan ee halka ka dhisan, cashuurta soo bixiya.
Goobta tan aanu joognaa waa xuduntii magaalada Burco ama farasmagaalihii magaalada Burco. Waxaannu ka bilaabaynaa ololahan ama kambeynkan Degmada Lixle. Halkan aynu joognaa waa suuqii weynaa ee Burco. Sidaan hore u sheegay, waa faras magaalihii magaalada Burco. Markaa muwaadin, qof kastoo muwaadina maanta waxaa maanta madax iyo shaqaalaba iyo golo degaan baanu halkan u maraynaa inaad si hagar la'aana u soo bixiso muwaadin cashuurtii sanawiga ahayd ee kugu waajibtay. Dadka reer Burco waa dad wanaagsan oo dheganuguloo marka wax loo sheego way qaataan. Muwaadinku wuxuu xaq noogu leeyahay, reer Burco xaq noogu leeyihiin, waxaanu ka qaadno inay nagula xisaabtamaan maxaa noogu qabateen. Annaguna waxaanu xaq ugu lehna maxay in si hagar la'aana cashuurtii loo soo bixiyo. Labadaa qodob markay isweydaartaan waxaynu samaynaynaa wax la yidhaha maxay tadawur baynu samaynaynaa. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waxaynu uga baahan tahay inaynu horumar iyo magaranaysaa tadawur iyo bilic ay ka muuqato. Dakhligaa maanta aanu u soo kacnay waxaanu ku doonaynaa insha Allahu tacaala sidii horumar magaalada aynu ku samayn lahay. Dadka qurba joogga ah ee dabadda ku maqan waxaa lagu leeyahay sannado badan oo dhowr iyo 20 cashuur sannadood oo cashuurtooda oo ay ka mid yihiin seesas waaweyn oo magaalada bartikeeda iyo hareeraheedaba ku yaalla. Muwaadinka waxaan u ballan qaadaynaa inaanu discount u samaynayno oo aanu ka baqan cashuurtaa dhowr iyo 20-ka sannadood.
Saaka waxaan u soo baxnay waa saddex qodob oo waxaa kow ka ah cashuur bixinta, maadaama sanadkii bilaabmay oo bishii koowaad lagu jiro. Waxaanu dadka la socodsiinaynaa in cid kasta oo maanta sanadkaasi u bilaabmay ee cashuurtu waajib ku tahay. Dadku laba isku qaldaan: qofkii bishii 12aad bixiyey waa lagu leeyahay cashuurta bishii koowaad ay ugu soo gashay iminka. Inta badan shaqaalaha waxay ku yidhaahdaan bishii 12aad iminkaan bixiyey. Bishii 12aad ood bixisay sanadkii horey ka mid ahayd. Bisha koowaad wixii ka bilaabmay ilaa bisha 12aad inta u dhaxaysa waa sanadkaa iminka bilaabmo, cashuurtiisa waa laydinka rabaa. Qodobka labaadaan u soo baxnay waxa weeye in waddooyinka la banneeyo oo tigaha hadday noqoto, hadday kaariyoonayaasha waddada dhex taagan noqoto, si ay ganacsigana u fududaado, isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna ay u fududaadaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah in nadaafad laga sameeyo oo qof kasta oo muwaadina oo ka mida degmada Burco aan isku hadlaynin dowladda hoose, dowladda hoose ay u noqoto role model, laakiin qof kasta meheradiisa iyo inta ku agdhow nadaafadeeda uu mas-uul ka noqdo, meelaha uu ku arkana la soo socodsiiyo dowladda hoose, si wada jirana looga wada shaqeeyo.
Muwaadin, waxaanu idinka codsanaynaa oo aa waajib noogu leedihiin inaanu idiin shaqayno. Idinkana waxaa waajib aanu idinku leenahay inaad noo dhega nuglaataan oo baaqa iyaga aa maqashaan. Waa olole cashuur bixineed iyo olole wadda bannayneed, labadaas oo nadaafadeed baanu maanta wadnaa. Inaad iskaayo garab taagtaan baanu doonaynaa. Muwaadiniinta reer Burco waa mahadsan tihiin. Waxaanu doonaynaa qof kasta liisankiisa iyo ardiyadiisa iyo cashuur bixintiisu waa ta loogu shaqaynayo, waa ta uu nagu canaananaya odhanaya maxaa wax u qaban weydeen. Annana waanu iskiin garab taagaynaa, waa shaqaynaynaa, waddadaanu bannaynaynaa, cashuurta soo bixi muwaadin.
Sidoo kale ololahan ballaaran ee saaka dowladda hoose ee Burco qaaday waxaa ka mid ahaa olole ballaaran oo kale kaasi oo lagu banaynayay waddooyinka xidhan, waxaana fulinayay waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco oo uu hogaaminayay agaasimaha waaxdaasi Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab. Howlgalka ayaa intii uu socday lagu baneeyey waddooyin lagu xidhay sandaqado iyo goobo ganacsi, kuwaasi oo jaray jidadka halbowlaha ah ee degmada Lixle oo saaka ololaha ballaaran ka socday. Agaasimaha waaxda howlaha guud Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab ayaa bulshada faray in ay banneeyaan waddooyinka.
Waxaanu joognaa degmada Lixle ee magaalada Burco oo aanu ka wadno olole isbarkan oo saddex qaybood ah. Saddexdaa qaybood oo kale ah ololaha cashuuraha oo ka bilaabmay degmadan Lixle saaka oo sabtiya, ololaha nadaafadda oo dhinac socda iyo ololaha wadda bananeed oo dhinac socda. Goobta koowaad oo aan imanka joogno ka mid ah goobta loo yaqaano Muse Jaamaca Burco barigiisa waddooyinka xidhan oo muddo 30 sanaaba xidhnaa. Goobta labaadna waxa weeyaan xafiiska degmada Lixle horteeda ilaa iyo taangiga xabaalaha if iyo aakhiro oo halkaasna waddo xumo badani ka jirtay, aanu iyadana saaka haddii Alla ka dhigo buuxin iyo simid aanu ku samaynaynay. Goobta saddexaadna waxa weeyaan suuqan Muse Jaamaca ka xiga koonfurta ama area masaajidka Sheekh Ismaan Nuur oo isagana suuq ballaadhan ahaa oo lagu soo durkay oo balbalooyin badan laga dhisan ka banaynay. Goobta afraadna waxa weeyaan suuqa Qanciye ama area saldhigga dhexe. Si wacan bay dhammaan goobaha shaqada uga socotaa.
Ilaahay ha laga yaabo, war waddooyinka ha la banneeyo, war qashinka magaalada ha laga daayo. Intaa waxaan raacsanayaa in cashuurta si fiican loo bixiyo.
Haddii kale dee la shaqayn kari maayo.
Ololahan ballaaran ee saaka ka bilaabmay degmada Burco ayaa iskugu jiray saddex qaybood, kaasi oo kala ahaa cashuur gur, nadaafadda iyo sidoo kale wada bannayn, isagoona ololahani uu sii socon doono.
Si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo